Asra, waa xilli dambe, meelay aadi karna.
Markaa meel seexataa ku siiyaa.
Maya, please, wax yar. Asra.
Maxaa u barye?
Hana
Get out.
Asra, bahalaa i cuni kara.
Ha ku cunoon.
Af Soomaali.
10 sanaan sugayno bahal ku cuno. Ma idhaaf.
Asra.
Idhaaf.
Asra, saas u dhaqmi, Asad.
Asad meesha ma jooga, mana kuu samayn kara wax bay bax.
Asra. Asra, please, bini'aadanimada xataa samayso.
Ha isdilnina.
Iga baxa.
Waa ku baryaa.
Ma iga bax, maxay isku dhijinaysaa gurigeyga?
Maxay isku waale?
8 saac habeennimaan.
Biyo kulul baa rabtaa inaan dusha kaaga rogo, soo ma? Inta soo taagan tahay meesha iyo bahdil.
Ha igaga rog.
Iga bax marka.
Okay, gabadheeda soo sii waa baxee.
Asad.
Shibdhe shib.
Adiga haddaad mar dambe igala hadasho.
Asro, Asro, maxaa kugu dhacay?
Iga bixi naagahan, iga bixi naagahan, ma arki karo sixiroolayaasha. Idhaafi, idhaafi.
Aan ugu tilmaana ereyga xun.
Waa bado egtahay adigu sixiroole.
Adiga ha ku haadin naagta.
Tan wallaahi waa ka
Iga dhaafi, ma arki karo naagahan, madaxay xanuunaya markaan arko. Idhaafi, iga bixi gurigeyga.
Ma dadka gurigeena joogaa saa ula dhaqmaysaa? Maxaa kaa qaldan?
Asad, qofta waa
Asad, waa necbahay kuwan. Waad xasuusataa siday ii galeen, siday ii khiyaameen, wax walba waad ogtahay.
Haddaba waa meeqa Waa xilli dambe.
Qof aan waxba ogeyn ha iska dhigin. Ilaahow may ahaata 9 saaxiibini, wax shaqaan ku leeyahay male, maanaa idha ii imaada.
Adaa iskale, Asra.
Get out. Anigu sasabashadaada iyo calool jilicaaga uma baahnay, bax.
Halo, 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 halo.
Bax.
Okaadi, gabdhaha meelay aadayaan male, caawa gurigan bay baryayaan. Beri subax waaga markuu baryay baxayaan hadday baxayaan.
Iska daa gurigee, ma baryaayaan albaabkayga hortiisa.
Way baryayaan, waana amarkayga.
Asad, waxbaad iga rabtaa.
Waa amarkayga.
Xushmadda ha ka soo gudbin.
Soo baxa, waa amarkayga. Soco, qol gurigaaga gal.
Okay Asad, okay.
Gurigaaga gal baa ku yidhi, waa amarkayga. Gabdhahan way seexanayaan, waaga markuu baryayna baxayaan hadday rabaan inay baxaan.
Haye, nabaday ku seexanayaan, hala arkahe way seexanayaan maaho, waana amarkaaga, nabad ha ku seexdaan. He, guriga waa kane. Labadan xuna daanyeerada u eg inaysan nabad ku seexanin, sharaf dhac iyo wanaag intiis aysan kugu dhicin, albaabkan ka bixi. Ay seexanayaan kulaha.
Waxay u hadlaysaa in gurigeeda loo baahan yahay camal ama dad bannaan jiifo.
Waxaas.
Of, waxaan camal dhiigga igu kacayo wallaahi.
Asad, waa ognahay inaa xilli qaldan imaano.
Ina maraya. Maxay tahay sidaad ii dhaqmaysid guriga? Teeda kale, soo ma ogid wax walba inaan horay kugu sheegay oo aan xaas iyo caruur leeyahay? Aniga adiga qorshaan lahayn, balan iyo axdi baan meel dhigana. Waxaan ku idhi xilliga ugu munaasabsan anaa wax banaanka ku keenaya. Maxay tahay saa u dhaqmaysid? Maxaa gurigan kasoo doontay?
Waqtigeyga ku imaaday, wax walbana waqtigay leeyihiin. In badan waa adkaystay, waana sabray, laakiin waqtiga xaqiga dhacsalaa la taagan yahay. Tada labaad, aniga gabar gurigan laga qaba inaan noqdaa rabaa, laga maamuuso.
Afa xaqa kaa maqan waa dhacsanaysid, maxay tahay?
Xaqa iga Xaqa iga maqan.
Miyaana guri ku dejin? Miyaana meel ku dejin oo marwo la qaba kaa dhigin?
Kuma qanacsanin. Kuma qanacsani. Gurigaana rabaa qayb ka mid inaan noqdo.
Haddaba marka halaagaygii hoogaygaad ku qanacsan tahay?
No, aniga wax walba Hodan ay sheegtay. Naagtaas qaabkay u dhaqmaysana qaab qurux badan maahan. Midaada labaad ee kuu sheegaya waxay tahay, aniga sagaloo kaleeto masaakiin meehi. Xaqiig sidii loo dhacsadana waa aqaanaa. Aniga igama hanjabi kartid. Waa run, aniga waa ku jeclahay, dhibaatana kugumiyey, mustaqbalkaaga inaan qurxin diyaaraan u ahay, laakiin gurigan aniga waxaan rabaa inaan qayb aan kasoo dego. Qolka ugu quruxda badanna waa inaan aniga degaa. Ma fahmaysaa? Taada labaad, naag oo nin naag maamusho kugumaanan ogeyn adiga. Ma fahmaysaa? Nin ragaa tahay, waxaan loo baahan wax walbaba adkaysigeeda inaad lahaatid. Han isku dayin aniga inaad aniga gurigan si qaldan ay iga bixisid. Sidaa soo galay noqonaysaa gurigan, xaqiigna oo dhacsanaa, magaceygana waa anfac. Okay, aniga ha ii maleen dadka afka goodsanaysid.
Ukaadi, dhegeyso.
Maxaan kaa dhegaystaa, Asad? Aniga xaajiyadaada ahay, adna xaajigaygaa tahay.
Ee hadda fiiri Anfac, ma anaa ku dhahay xaajiyadaydi ma tiid? Waa xaaskeygii aan ku faano oo aan meel walba ka sheegaata, laakiin dadku waxay isku og yihiin baa fiican heshiiskoodii inay ku socdaan. Aniga adiga heshiis baa noo degsanaa, heshiiskii wixii oo dhan waad qubta. Waa kaasay, ma dab iyo balaayad iyo holac baa ila soo doonatay? Ma inaad nolosheyda iyo nafteeda dhibaataysad rabtaa?
Noloshaada inaa qurxiya diyaar u ahay, dhibaatana kulama rabi. Aniga waqtigii aniga banaanka imaan lahayaa la tagan yahay. Sida inaa u qarsanaada ma xaqiga adiga waad indhahaad ka xirata, laakiin aniga xaqigaa dhacsanaya. Ilaa hadda aniga wax qaldama aanan sameynaasid, midaan wax soconayana maahan. Waxaa sameynaysa wax qurux badan ma, Asad, aniga uma dul qaadan kari. Sidaa gabadhan kale u maamusho waa in anigana ii maamushaa, okay?
Okay, fadhiiso bal, buuqa yaray.
Waxaa aniga buuq yareynaya malan, Asad. Si qurux badan maba igula hadloo sidbo. Yaa ka cabsanaysaa? Iisha nin cabsada kuumaan ogen. Shala markii aniga xaajiyadaada inaan noqdo diyaar usoo noqday, nin cabsanaya maadan ahayn, laakiin maanta cabsi iyo gariira ka arkaa, Asad.
Heedhe, dabcigan iyo dabeecaddan kukumaana ogeyne, waxaan oo balaayo ah oo war ah xageed ka keenta?
Adiga igu qasbay inaan sidaan u hadlo. Ma rabin inaan sidaan u hadlo aniga.
Haddaba i dhegeyso.
Maxaan kaa dhegeystaa?
Gurigan reer baa degan oo ku dhaqan.
Aniga.
Aniga maxaa waay naagta?
Habaad maanta inoo soo. Hello.
Halo.
Hayaa waay.
Hani, aawa ninkii mobilka lahaa?
Ayaa tahay aad xilligan dadka markaa soo wacanaysa, nin gurigiisa jiif maxaa usoo wacanaysaa?
Naa, ninka telefoonka lahaa awaan adiga kuma soo wacna, ninkii telefoonka lahaa soo wacdee.
Ninkaad raadinaysa yaa waa qaldan tahay.
Ma khaldani, nambarka sokiisa ilac maaha.
Anas, Anas, kac! War kacaa ku dhaanaa ii jiif xilligaane. Kacadaa kula hadlaa shaydaan, shaydaanka adi waaye. War naagta xilligan kusoo wacanaysa maxay tahay? Xilligan naagta kusoo wacanaysa maxay tahay? Haniyada yaa waay? Yaa waay haniyada? Kac, hurdada ka kaca ku dhaa. Horta soo baraarug, si fiican usoo baraarug, dhaqso.
Maxaa jira macnaha?
War naagta xilligan kusoo wacanaysa maxay tahay? Shaydaanka adi waa laga cawd bilaystay, istaaga ku dhaha, fariiso.
Aya. Waana taxabibi.
May, waa fiyoobahay. Maxaa waay naagta xilligan kusoo wacanaysa? Fur taleefonkaaga.
Maxay tahay naagta ka hadlaysa? Mid kale waa xillima xilligan.
Ani ma igu keene haddana? Ani ma igu keene, Anas? Anas, ani ma igu keene? Kac, waa soo jeedaa, waa soo jeedaa, ma riyoonaysid yaa. Kac.
Maxaa lasdilaa marka?
War kawaa kaasiina weliba listilaa. Waxay tahay dharbaaxya kugu dhuftaa ka hadlaysaa. Naagta xilligan kusoo wacanaysa maxay tahay? Sanaa kusoo wacan kartaa xilligan?
Maxay naagtaa ka hadlaysa? Naagtaa ka hadlaysa maxay tahay?
War saacadda fiiriya ku dhaa, meeqa saac naagta xilligan kusoo wacanayso?
Ya.
Naagta xilligan kusoo wacanayso maxay tahay?
Ayaa soo wacay.
Fiiri, isoo fiiri, taleefka iska dhigay. Ani waxba ii ka taleefkaaga maayno, anaa iskale maayno kan.
Waa teleefonkaygii.
Maxaa waay naagta saqbar kusoo wacanaysa? Maxay kusoo wacanaysaa? Way kusoo wacanaysa maxay tahay? Si ani ii dhihi kartaa naag ninka taleefka laa u dhibna, adiga kumaana soo wacan, si ii dhihi kartaa ani?
Xabiib, istaji.
War awoodda siyaasiya ku dhahay naagta igu soo wacanayso ani.
Deena dhegeysanaa, wax kuu sheegay adaana kiciye.
Maxaa ii sheegay? In naagta jecsi maa ii sheegay?
Naa jacaylka ka hadlaysay balaayadaa maya, dhegeyso, shaydaanka iska naar horta.